Waxaa daqiiqado kadib lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sanad dugsiyeedka 2025-2026, tirada ardayda ee dugsiyada sare ee guud ahaan dalka u fadhiisatay ayaa kor u dhaafaya in ka badan 45,000, iyadoona sidoo kale ardaydan imtixaanka uu u furmay maalintii Sabtida ahayd. Waxaana daafuray imtixaanka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa lagu wadaa in daqiiqado kadib halkan ay soo gaaraan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay usoo gabagabeeyaan imtixaanka.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Aad baa ugu faraxsanahay maanta imtixaankiina ii soo gogoobo. Ilaahay aa midaas ugu mahad celinaa. Ilaahay ka sokow, maanta waxaa uu mahad celinaa waalidiinteeda oo intaan waxbarashadii soo gaarsiiyey, hooyaday iyo aabbahay, khaasatan hooyadeeda aad baa ugu mahad celinaa.
Hay, bal ka waran imtixaanka siduu ahaa?
Wallaahi imtixaanka maanta waa noo fududaa, lixda maalin aan galna waa noo fududaa. Ilaahay midaas ugu mahad celinaynaa. Qofkii Ilaahay tala saartaan imtixaankan Ilaahay wuu fududaa. Wax akhri oo dadaal waa marka Ilaahayna tala saaro. Alxamdulilah, imtixaanka waa noo fududaa maanta marka.
Ma jiraan maadooyin si gaar ah adiga kugu saameeyo kugu adkaa?
Wallaahi maadooyin ma jiraan. Wallaahi 12da maado alxamdulilah waa kasoo shaqaystaanay. Maanta waxaa dhihi kara maanta waa kasoo tagtana ma jiraan.
Maxaa ka rajaynaya marka natiijada?
Imtixaanka waxaa ka rajeynaya kaalinta koowaad insha Allah, A+ inaa keeno oo xajkaas la sheegayo in lacag la'aanta in lii wada rajeynaya insha Allah.
Haye, markaa dhammaysto iskuulka natiijadaada ay kuu soo baxdo, maxaa jeclaan lahayd inaad
Waxaa jeclaa lahaa waxbarashadeeda inaa hor u sii wado oo wax sii faa'iidaysto ilaa heer jaamacad ilaa iyo aa ka shaqaysto insha Allah.
Anaa ku weydiinaa inta la fiirka anaa ku ahaana kusoo dhawo TV-ga Himilo, magacaaga noogu bilaab.
Magacii Maslax Cabdisaaq Biyad oo ka socda iskuul Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab.
Anaa kuu qabanayo, waxay codkaa korna u qaadiyaa. Kusoo dhawo TV-ga Himilo, magacaaga noogu bilaab.
Waa ku dhowaad. Magacii Maslax Cabdisaaq Biyad oo ka socda iskuul Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab.
Bal ka baran maanta dareenkaaga.
Wallaahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maadaama macnaa san dugsiyeedkeeda oo soo dhammaaday, alxamdulilah.
Haye, imtixaanka siduu ahaa?
Wallaahi imtixaanka waa noo fiicnaay, inkastoo macnaha maadooyin qaar macnaha oo yacni aan helaynin macnaha wax macnaha oo sida macnaha qishka camal.
Maadooyinka oo kugu adkaadeen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi maadooyin badan aan isdhahay macnaha waa u adkaadeen ma jiraan, normal waa.
Su'aalaha aad rabtay inaad ka jawaabto laakiin aad ka jawaabi weyso soo ilowda ma jiraan?
Ma.
Haye, yaa ugu mahad celinaya markay heerka waxbarashada aad soo gaartay?
Waxaa ugu mahadcelinayaa waalidkayga iyo bahda waxbarasho oo intii hallaan soo gaarsiisay.
Inaa qabsatid.